Dowladda Maraykanka ayaa soo bandhigtay 10 sannadood kadib geerida Usama bin Laden iyo halka ay ku aastay, iyada oo Maraykanka uu sheegayo in badda hoosteeda uu ku aasay, waxaana uu sababeeyey sababta badda hoosteeda uga aasay Usama bin Laden. Warbixinta maanta ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusubtahay Xulashada Dunida, subscribe saar, mahadsanid. Dowladda Maraykanka ayaa 10 sannadood kadib waxa ay ka hadashay dilkii Usama bin Laden iyo halka ay ku aastay. Warbixin ay qorayaan warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa muujinaya in Usama bin Laden lagu aasay badda hoosteeda, sida ay sheegayaan ciidamada Maraykanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada waddanka Maraykanka ayaa sheegay in 2dii bishii May 2011-kii militariga Maraykanka ay hogaamiye hore ururka Alqaacida Usama bin Laden ku dileen magaalada Abbottabad la yidhaahdo ee waqooyiga waddanka Bakistan, halkaas oo isaga iyo qoyskiisa ay ku dhuumanayeen. Ha yeeshee, muddo dheer waxaa la isku hayay halka meydka Usama bin Laden ay la aadeen Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ee watay markabka USS Carl Vinson la yidhaahdo ayaa meydka Usama bin Laden ku aasay badda Gacanka Carbeed ee qeybta waqooyi isla maalintii ay dileen, sida uu sheegay sarkaal ka mid ah ciidamada waddanka Maraykanka. Maraykanka ayaa sheegay in uu la tashaday dad Muslim oo siyaasiyiin ah, kuwa dhinaca diinta iyo sidoo kale qaybo kala duwan, isaga oo tixgeliyey, waxaana uu sheegay in sababta u dedejiyey aaska Usama bin Laden weliba uga aasay badda hoosteeda ay ahayd arrin uu ka baqayey in ay dhacdo haddii dhulka lagu aaso. Dowladda Maraykanka waxaa sheegtay in sababta ay Usama bin Laden badda hoosteeda uga aasay ay tahay si haddii dhulka lagu aaso aanay dadka taageerayaashiisa ah halkaasi uga dhiganin meel ay macbad oo kale ah, amaba dadku ay Usama bin Laden u noqdaan ama u aaminaan sida nin barakaysan oo kale. Geeridiisii kadib 24 saacadood Usama bin Laden ayaa lagu aasay badda hoosteeda, sida ay ciidamada Maraykanka ee howlgalkaasi fuliyey qaarkood sheegayaan, waxaana ay sheegeen in dhammaan shuruudihii meydka qofka muslimka la marsiin lahaa la mariyey, oo ay ka mid tahay in lagu tukado salaada janaasada, in la dhaqo iyo in la karfano, dhammaanna la marsiiyey, sida sarkaalkaasi uu sheegayo. Ciidamada Maraykanka ayaa Usama bin Laden oo 54 jir ahaa waxa ay ku dileen magaalada Abbottabad markii howlgal gaara ay ka fuliyeen halkaasi. Maraykanku waxay sheegayaan in aanay meydkiisu ogolaanin in lagu aaso beriga ama dhulka. Haddii taasi ay dhacdana, waxay sheegeen in ay ka baqayeen in dadka isaga taabacsan ay uu u noqdo sida qof ay caabudaan oo kale amaba ay barakaystaan, taasi darteedna ay ku aaseen badda hoosteeda amaba biyaha. Dowladda Maraykanka waxaa kaloo ay sheegtay in markii la dilay Usama bin Laden meydkiisa la codsaday in la geeyo mid ka mid a dalalka muslimiinta ee uu isagu asal ahaan kasoo jeedo. Ha yeeshee, dalkaasi ayuu dowladda Maraykanka ka gaabsatay. Laakiin sarkaal lagu magacaabo Akbar Axmed oo wax ka dhiga ama arrimaha islaamka ka dhiga jaamacadda American University ee dalka Bakistan ayaa waxa uu sheegay in ninkaasi Usama bin Laden la oran jiray meydkiisa laga codsaday in lagu aaso wadanka Sacuudi Carabiya, laakiin ay diiday. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inay ka gaabsatay in ninkaasi lagu aaso dalkeeda, waxaana dowladdu sabab uga dhigtay waa Sacuudi Carabiya in uu noqdo qof la barakaysto ay taageerayaashiisu barakaystaan, islamarkaana qabrigiisu booqdaan. Maamulka Sacuudiga ayaa waxaa lagu maamulayey ama ilaa haddaba lagu maamulaa madhabta Wahaabismka, waxaana arrinkaasi ay dowladda Sacuudigu sheegtay inaanay ogoleyn in qubuuraha ku yaala ama qubuuraha la booqdo oo ay dadku barakaystaan, sidaa darteedna ay dowladda Sacuudiga ku diiday meydka Usama bin Laden. Waxaa kale oo ay sarkaalkaasi lagu magacaabo Axmed uu sheegay in haddii dowladda Maraykanka ay weydiisan lahayd dal kale oo ka mid a kuwa dunida muslimka aanay suuragalayn in lagu aaso, maadaama dhibaatadu ay sii badnaan lahayd. Sidoo kale, waqooyiga wadanka Bakistan oo ah goobta lagu dilay ee ay ku dileen ciidamada Maraykanka ayaa la doonayey mar in lagu aaso ay ku aasaan saraakiisha Maraykanka, laakiin waxay ka baqeen in ay halkaasi noqoto meel ay ku sugan yihiin ama ay ku badan yihiin taageerayaasha Usama bin Laden, islamarkaana ay tagaan qabrigiisa oo ay halkaasi ku barakaystaan, sida uu Axmed sheegayo. Gobolka waqooyi bari ee wadanka Bakistan ayaa waxaa ku badan madaahibta kala duwan ee islaamka, sida suufiyada iyo weliba dariiqooyinka kala duwan ee suufiyada lafteeda usii baxdo, halkaas oo dadka muslimiinta ah ay sanad waliba u tagaan sidii ay ugu ducayn lahayeen dadka culimadoodii hore ah ee halkaasi ku aasan. Bin Laden ayaa meydkiisa la sheegay in la dhaqay, la karfanay, kadibna lagu aasay badda hoosteeda, sida sarkaalkaasi oo sheegay. War ka soo baxay Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ayaa dilkii Usama bin Laden lagu sheegay in uu ahaa mid la qorsheeyey, sidoo kalena duugistiisa ama aasidiisii ay ahayd mid la dedejiyey. John Brennan oo ahaa kaaliyihii madaxweynaha Maraykanka ee amniga gudaha iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada ayaa waxa uu sheegay in Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka oo la tashiyo la sameeyey khubaro islaami ah oo wax laga weydiiyey sida loo aasayo meydka Usama bin Laden iyo waxa laga yeelayo dhammaan shuruudihii looga baahnaa in qofka muslimka ah la mariyo markuu geeriyoodo, oo ka mid tahay dhaqidda, karfanidda iyo in salaada janaasada lagu tukado, dhammaanba la marsiiyey. Waxa uu xusay in dad Af Carabiga yaqaano oo turjumaano ah, sidoo kalena diinta Islaamka yaqaana la geeyey halkaasi 24 saacadood gudahood kadib dilkiisiina laasay. Aqoon-yahano muslimiin ah ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay aaska Usama bin Laden ee badda hoosteeda, waxaana dowladda Maraykanka ay sheegtay in ay suuragal tahay in qeybo ka mida meydka halkaas dib looga soo saaro, islamarkaana lagu aaso goob qarsoodi ah, tusaale ahaan magaalada Maka oo kale, oo ah sida ay dowladdu sheegtay. Waa dowladda Sacuudiga oo iska diiday ay sheegtay inay ka mid tahay meelaha Islaamka ugu barakeysan, laakiin aanay dooneynin in taageerayaasha Bin Laden ama Alqaacida ay halkaasi tagaan. Usama bin Laden looma sameynin aas wadareed. Ciidamada Maraykanka ee muslimiinta ee saarnaa markabkaasi iyo tiro yar oo dad oo ay ka mid yihiin kuwii turjumaanada ahaa ayaa janaasada ku tukaday ka hor intaan lagu aasin badda hoosteeda, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Markabka Carl Vinson la yidhaahdo ayaa qaaday meydkiisa, waxaana markii hore diyaaradaha militariga Maraykanka ay ka qaadeen goobtii lagu dilay ee waqooyiga wadanka Bakistan, kadibna waxa ay geeyeen markabkaasi badda joogay, waxaana loo qaaday biyaha Carabta, gaar ahaana qeybta waqooyi, halkaas oo la sheegay in lagu aasay. Madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka Barack Obama, oo isagoo madaxweynaha markii la dilayey Usama bin Laden, ayaa waraysi uu siiyey barnaamijka 60 Minute ee telefishinka CBS la yirahdo ka baxa, waxa uu ku sheegay in ay jiraan sawiro kooban oo laga qaaday meydka Usama bin Laden, laakiin aanay dowladda Maraykanku dooneynin in ay soo bandhigto. Go-aanka aan lagu soo deynin sawiradaas amaba aan lagu soo bandhigin ayaa waxaa lagu sheegay in uu ahaa in laga hortago dhibaato kale oo danaha Maraykanka ee gobolka soo gaarta. Waxaa kale oo uu sheegay Usama bin Laden in lasoo bandhigay meydkii Sadaam Xuseen iyo labadiisii wiil markii la dilay 2003-dii iyo 2006-dii. Sababtuna waxaa ahayd sawiradaasi la qaaday dadka dilay iyo sidoo kale howlgalkuba waxau ahaa mid ay qayb ku lahaayeen dadka wadanka Ciraaq oo uu Sadaam Xuseen dhibaateeyey, ayaa lagu yiri ama uu yiri madaxweynihii hore wadanka Maraykanka Barack Obama oo ka warbixinayey sababta aan loo soo bandhigin sawirada meydka ninka lagu magacaabo Usama bin Laden ee loo soo bandhigay sawirada iyo meydadka Sadaam Xuseen iyo labadiisii wiil ee ay ciidamada Maraykanka ku dileen waqooyiga magaalada Muusil ee wadankaasi Ciraaq intii u dhexeysay 2003-dii ilaa 2006-dii. Howlgalkii Ciraaq lagu qaaday ayuu Maraykanka ku tilmaamay inuu ahaa mid laga hortegayey in argagixisadu ku fido dunida Islaamka, gaar ahaana dalkaasi Ciraaq, iyagoo Sadaam Xuseen u arkayey nin aada ugu dhowaa ninka ay ka hor waa ninka Usama bin Laden layirahdo oo ay ku eedeeyeen in uu ka dambeeyey weerarkii daaraha mataanaha ee 2001-dii lagu qaaday wadanka Maraykanka, halkaas oo ay ku geeriyoodeen ilaa 3000 oo qof. Ciidamada Maraykanka ayaa xilligaasi kadib galay wadanka Afghanistan, waxaana ay meesha ka saareen maamulkii ururka Taalibaan ee dalkaasi ka talinayey, kaas oo dagaalkii xilligaasi bilowday ilaa iyo hadda uu socdo, islamarkaana wadahadallo dib loo bilaabay si ciidamada Maraykanka ay isaga baxaan. 1-da bisha May oo ku beegan sanad guurada 10aad ee dilkii Usama bin Laden iyo sidoo kale sanad guurada 20aad ee howlgalkii Afghanistan oo Maraykanka ku galay ayaa qorshe u ahaa in ciidamada Maraykanka ay uga baxaan wadankaasi. Ha yeeshee madaxweynaha talada wadanka Maraykanka xilligan haya ee lagu magacaabo Joe Biden ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay bixi doonaan Sebteembar 11-keeda 2021-ka oo ku beegan sanad guurada 20aad ee weerarkii daaraha mataanaha lagu qaaday ee wadanka Maraykanka, isagoo xusay in laisku aadinayo ciidamada Maraykanka ee ka baxaya wadanka Afghanistan iyo xuska dadka Maraykanka ah ee ku geeriyooday daaraha mataanaha ah. Maraykanka waxa uu sheegay in dilka Usama bin Laden shakhsiyadiisa oo aan wax badan soo kordhinin, inkastoo ahaa hogaamiyihii weerarkaasi ka dambeeyey oo ay dileen, haddase laakiinse weerarada argagixisinimada ee caalamka ay kordheen, islamarkaana ururada Islaamiga ee ka dagaalama dunidu ay sii faafeen, kuwaas oo khatar badan ku haya, siduu hadalku dhigay, caalamka intiisa kale.